Iskoolka waxaa la tagaysaa warqadda Bescheinigunka, ma fahanti?
Shaniyon heestaabe oo iskuulka ii dhameeyey, imtixaanaa dil rabaa hadda bishaan dhexdeeda dhamaadkeeda.
Okay, oo waa kaa bixinaynaa bay ku dhaheen. Marka dee hadday warqadda ay kuusoo direen, lacagtaadana way kuusoo dirayaan.
No, yacni imtixaanaa dil rabaaba, iskuulka waa layga diiwaan geliyaba, waxay dhiman male, keliya imtixaanaa dil rabaa.
Okay, iskoolka ma kaama yani kumay oran miya yaa kaa bixinaya waxaa?
Ee ayataa iga bixinaya, waayo ayata soo ista soo qoray ma dhihin waxbaro.
Ha, ayagu haddaysan, ma garanaysaa, aysan warqadda kuusoo dirin ee lacagta kugu siinayaan, iskoolka ma tegi karayso, waa iska bixi bay kuleeyihin, ma fahanti?
Abaa, inaa fahamta isku day. Anigu iskuul ayata kama codsan, waa ista aamusnaa markaa ista diiwaan geliye. Ayataa igu dhaa waxbaro, iskuul dhigo. Iskuulka kadibna saraadi bay igu dhaheen, warqada ay siiyeen, iskuulladaas tag. Iskuulladii aa tagay, waa soo waayaanaa. Kadib waxay u dhaheen annagaa waceen, way waceen, way la hadleen gabadhaas watuu nii imaane ii diiwaan tiriye. Waa u tagay, waa ii diiwaan tiriyeen, imtixaanta xilligaa dilaa la sheegay bas. Ay taleen bixinayana marka.
Ayagaa bixinaya, haa.
Haddee saas tahay.
Ayagaa bixinaya, laakiin Bildungsgutschein baa la dhahaa. Bescheid for Jobcenter baa anaga la dhahaa. Anaga markaa sharciga qaadato waxaa lagu wareejinayaa Jobcenterka, ma fahanti?
Ee haa, waa lee wareejiye dee, waa.
Hadday kuu wareejiyeen, warqaday ku siiyeen baa la tagaysaa, ma fahanti?
Haa, maya, waa ii wareejiyeen, waa da diiwaan galana, iskuulna waa ii balay inta bishaan dhexdeeda insha Allah, adiga dhammaanteeda imtixaantiin rabaa.
Maasha Allah, iskoolkaaga iska dhigo dee, shaqana.
Ya ay lacagta ceertaa weli leesiinin maahane, iskuul waa dhigan, waa way ku qasban yihiin maahane. Iskuul qoftii iskuulka dee mas-uulka taa iskuul dhiga ku dhahay oo taa dhiibaya, laakiin ceertana kuwa tala waa job centerka naftirtooda way tala yihiin. Qofna iskuultaadii waxaad uu qaabilsan yahay, qofna ceertii inay kuu fasaxaan ay qaabilsan yihiin. Waa saasaa lagu yiri, labay tala tahay. Waxay u yidhahdeen ceer mad qaabilsan, iskuulkaada waxbarashadaada iyo keliyaan qaabilsan oo dhah inaa wax ku baratid oo waxaadaan kaa caawiysa u bara lahayd, iskuul aan kaa caawiysa tilleeda u bara lahayd. Maxaa iga tala iskuulka mase hadday iga dhiibayaan waa faa'iide, maxaa iga tala ani?
Haa, iskoolkaaga iska dhigo, waxbaro, hadhow naag adag baa noqonaysa.
Muhiim waa waayo hadhow Luuqadaa baranay, haddaa barato adaa shaqaysanaa, dad dhan ma baryeysid.
Haa wallaahi, maya, intaa hadda ma garanaysaa aad keligaa meelaha wareegaysid, luqadaada baro.
Ee abbaay, luuqada dee waa xabiibtii ee luuqada.
Hadhow Haddaa ma garanaysaa ilmo dhalow iyo sheeko aa bilowda, rafaaday kugu noqonaysaa, moogta iskoolna ma tegi karta, ilmana ma korin kartid.
Haa, laakiin ila hadal ee qalbi, luuqadda waa baran lahaa, laakiin luuqadda bishaan waxaan ku dhahay imtixaanku ii ballansan yahay maano termiina tee haystaa imtixaanka xilligeeda marka la gaaro wale ma aadayo hadda, ma aadayo, ma la gaarin xilli adiga waa ii termiin warqada haystaa oo ay ii ballansan tahay imtixaanka xilli marka otay su-aala ku weydiinaya imtixaanka markaan tala kadib may iskuulka ii bilaabayaan mase?
Imtixaanka markaa gashid baa lagu fiirinayaa meesha lagu geynayo, ma fahamti? In lagu soo bilaabayo meel dhexdhexaada, in lagu geynayo meel kale, in lagu geynayo, ma fahmaysa?
Kadibna waa lagu qaabilayaa miya?
Kadibna ayagaa meel ku geynaya, ku aqbalaya, meesha kugu habboon bay ku geynaya.
Waa imtixaanka markaa tasho buugaagtaadii waxaadii waxaa lagu leeyahay waxayso.
Alaabtaada soo qaadaa lagu leeyahay, galaaskaa tag.
Shaqo oo joogteena ma ka shaqayn karaa iskuulka intaan dhigana dee ceerta isii waayana saan kusii socdaa shaqo oo
Mini job baa raadsanaysaa sabtida baa soo tuuranaysaa.
mini job Waa mataqaanaa maqaayadaha waaye mini jobte, meelaha tafaayada
Kafeeyada, dukaamada aad dharka ka gadatid, xataa dharka unbaa meelahooda saarsaaraysaa, raynig unbaa ku samaynaysaa, ma fahamti?
Luuqad ma u baahno?
Luqad uma baahna, maxaa laxoogaa yaroo Ingiriisna waa taqaanaa.
Meeqa isina Ingiriis? Wallaahi ma aqaana qalbi, meeqa isiinaa?
Maxaa haddaa isfahmaysaan, that's normal.
Meeqa isiinaan Ingiriis? Ma way problem leh taqaanaa, meeqa isiinaan?
Waay problem waa iyo dis iyo dis iyo waa lagu meel maraa, rumaysaa ku iri.
Meeqa isiinaan marka?
500 baan u malaynayaa.
500 laa.
Haa, sabtida haddaa soo tuuratid.
Xataa 1000 ma dhamo.
1000 ma dhama, 500 waaye.
Laa laa laa, Maxamed rasuul, waa dhibaate, kuwana ceertooda waa iga jaranayaan.
540 walaa dadka soo qorayaan anuu shan boqol.
540 marka ceerta ma la iga jaranaa?
Ceerta waa lagaa jaranaya, laakiin kiradana way kaa bixinayaan. Iskoolkuna wuxuu ku siinayaa, maxaa la dhahaa, iskoolkan wuxuu ku siinayaa iskoolka Fahrkarte ticket. Marka 400 waa laga tegay, 500 weeye 50.
500 taada qaadanaya, tirigan way taa dhiibayaan, tiraday taa
Gurigana way kaa dhiibayaan, iskoolkan wuxuu ku siinayaa Fahrkarte, ma fahamta?
Haa, kadibna dee iyo waxaa meeshaan ka hesho toobadaada meelaha la
Haa, waxaagan yareerkaan iska arurso.
Wallaahi waa dhibaato walaalay, cariiri waaba noloshaase.
Haa, laakiin maxaa waa intay ku siin lahaayeen hadda job centerka wuxuu ku siin lahaa intaas oo kale, soo ma ogid?
Haa.
Ama waxa weeye lacagtaada qaado oo cayrtaada qaado oo iskoolkaaga tag ama mini job shaqayso, kolba iskuma helaysid, lacagtaada kalaa kaa go-aysa, ma fahamti?
Haa, iskuma helaysid de.
Iskuma helaysid, haa.
Alla wallaahi dhibaato waaye, taa cadaanku waaba dhibaatee, haddee meel wax kaa soo tele waxun kuma siinayna kuleeyihiin.
May, ku shilin kuma siinayaan, kun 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 malaha.
Cadaanku waaba dhibaatee. Abaay, abaay, hadda su'aalan ku weydiiyey, shaqa toos haddaa iska dara tawr intaa mini job geli lahaa, iskuultii shaqada isku wada tawr haddaa inaa shaqaynaa shaqa toos ay arkaan, iskuulta ma iga jartaan? Iskuulkee hadda iyo ogolyihiin.
Iskool iskuma wadi kartid dee. Iskoolka waxa weeye intaa shaqada ku jirtid oo kale weeye, adigu 4 saac meelahaasaa lagu siinayaa, 5 saac.
Waa isku wadi karaa, adiga anaa isku wadaaye, miy iga jaranayaan iskuulta?
Iskoolka inay iska bixi ku dhahayaan baa umalaynaya haddaad shaqaysid Deutschkurska.
Iska bix bay leeyihin may dhahaanaa maleyna baa iga daa.
Walaahi anigaba hadda waa shaqaynaya, ma orano gabadhayda lacagaheedii oo dhanaa laygu soo dalacda, lacagtii lagu hayayba xataa laygu soo dalaca, laakiin ayagaa iga dheheen waa bixinaynaa, ma fahamti?
Sax, hay-adda.
Haa.
Marta hadda waxay leedahay iskuulta haddii oo shaqo bilowdid iskuulta way taa waxayna.
Shaqa haddaa bilowdid iskoolka adaa iska bixinaya, soo sax maa, guys?
Ya.
Haa, ayadaas adaa iska bixinaya baa.
Ah, adaa iska bixinaya.
Haa.
Sax.
Waxba kuuma daynaya, kirada iska bixinaysaa, shaqada waxaa iska bixinaysaa, iskoolka, guriga, ma garanaysaa, faarkartiga iska bixinaysaa, wax walba adaa isku qaba haddaa shaqaysato full side, ma fahamti?
Waaba dhibaata, iskuulta meeqa waa marta?
Laakiin waxaa samayn kartaa, makuu sheegaa, iskoolka intaa aroortii baxdo 9-ka ilaa 14-ka iska soo dhigan kartaa iskoolka, ma fahante? Saacadda 14-ka markay tahay, galabkii oo kale 16-ka ilaa 23-da habeenkii markay tahay waa iska soo shaqaysan kartaa, ma fahante? Laakiin waa adag tahay. Gabdho saa samayn jira anuu garanaya waa hore, laakiin waa adayg, ma fahante?
Iskuultay dhiganayaan oo shaqadana way wadayaan miya?
Shaqadan way wadayaan, haa.
Shaqaday soo shaqeynayaan, iskuulkana way aadayaan.
Haa.
Kadibna maxay sameynayaan?
Waxay aroortiiba iskoolka dhiganayaan, galabkiina shaqay galayaan, laakiin dee waxaa khalkhal galaya xaaladaada caafimaad, ma fahamti?
Ee talo xaaladda caafimaad oo sidee?
Haddaa aroortiina intaa kacdo iskool tagto, adigu ilaa 12-kana soo shaqayso, intaa socsocoto ilaa 12-ka iska dheh.
Habeenkii ka waran hataa shaqada talo, habeenkii saacad xilligii waxaa jiray iyo shaqada talo habeen uu ta dhigtaaye, anna hadda habeen ta dhigta ta war.
Habeenkii oo subaxiina dee habeenkii haddaa shaqaysid waxaa u baahan tahay hurdo subaxii, soo maha, inaad seexato?
No, habeentii aa shaqaynaa, subaxdii markaa shaqada ka soo baxo iskuultii aa maraa, iskuultii aa soo dhiganaa afarta dalmood, kadib iskuultii markaa ka imaado huradii hurdaa la dhacaa, haddana caawa kasoo kaca maqribki.
Haddaa shaaf garayn karto inta awoodid samee, wallaahi bilaahi ma awoodid, laakiin Naf adima extra nafaa kugu jirta.
Ya. Nafta iskuulta markaa ka imaadaa hurdaa maxaa
May, may, waqtigaa kugu yaraanaya, xanuun baa laga qaadaa. Samee hadda dadka security ka shaqeeya, maaragtay?
Haa.
Habeenkii oo dhan ay shaqeeyaan, haddana maalintii khasab waaye inay seexdaan. Haddaysan seexan khalkhalaa ku dhacaya.
Sax.
Xaaladooda caafimaad khatar galaysa, ma fahanta? Marka khasab maalintii hurdo waa u baahantaa caafimaadka iyo naftaada, ma fahanta?
Waa u baahan taha dheh.
Waa u baahantaa, khasab waaye.
Wallaahi waa xanuun, sax.
Marka waxaa samaynaysaa adigu doojkaaga iska dhigo, waxaa ku tirahdaa: "Walaal, waxaas way soo gelgeli jireen, hadda ima soo galaan, ku shil ma haysto," ma fahanti?
Hay, luuqadda markaa fahamto toos uga baxdhay ee toos u shaqeyso.
Waxba ma haystaa baranaysa. Haa, luqadda markaa barato shaqadaada iska gal, laakiin hadda intaa cusubtoo jaanis haysto, weliba da'daadu waa adigu dhowr iyo labaatan, soo maha?
Haa.
Hadhow laga yaabay inay yacni aadan jaanisyada aadan helin, ma fahantay, haddaa weynaato.
Sax.
Marka iminka iska sii shaqayso, iminka iskoolkaaga iska sii tag.
Jaan sidaada inaa hesho maxaa ka wadaa?
Walaa ani hadda waxaa ku badbaaday waxa weeye luqadda, ma fahanti? Anaa iswadwada, cid i wadwada ma jirto, keligay baa ahay. Haddaa maxkamadda ninka dolmijir ka fahmi waayo, waxaa dhahaa layga saaro, anaa keligay turjunta. Kuwa yuga namtiga weligay dolmijar layma qaban, anaga ishoos fadhiisano, isla sheekaysana, meel wax isla dhigna, ma fahanti? Marka inta keliya aan ku badbaaday waxa weeye waa luqadda, ma fahanti?
Iskuulka warmee barataa adiga? Adiga iskuulka warmee baratay?
Anigu 2015-kii, 16-kii ilaa 19-kii iskoolaa ku jira, ma fahanti?
Aa, sax.
Marka intaas
Intaasaa iskuul ku jirta, intaasaa iskuul ku jirta 2 sano.
Iskuul ku jira, haa.
Hoosbilin maxaa u baran weyday?
Ausbildung ma aan baranayn. Markii dambe 20-kiina waan iska dhaldhalay Soomaa, 20-kii baan wiilkayga dhalay iyo keyga kale iyo intaa waxa.
Hoosbilin inaa barataa rabtay, waa naqan weyda miya?
Way noqon weyda, laakiin haddaba waa geli karayaan.
Hadda matelay martal.
Haa. Maya, hadda waxaa rabaa inaan shaqaysto baa rabaa, inaan shaqaysto baa usoo jeedaa, ma fahanteys?
Sax.
Ayagu waxay la rabaa inaan wax barto, laakiin aniga wey inaan shaqaysto.
Aa, haye waaya baay, waa degana. Xaajiga hadda wuxuu dhahaa waa baxeenaa, meel baa ku jirna.
Haya qaali, waa mahadsantahay waanadaada. Haya xabiibti.
Haya, qaali. Haye.
Istaahil way iga qoslisiisay wallaahi bilaah. Ninaad doonanaa nin maniki. You from Sudan? Yes, I'm from Sudan. What's the problem? Xanuunmada maxay ahaayeen? Cunugtii ma lagu soo ceshay? Maya walaalo. Qof caadi ah ula hadlaysa maya. Trustum hadduu qofku kuwaaniyoba. Qofku hadduu kuwaaniyo waanadiisa waa la qaataa, ma fahanti? Marwa.
Caawa taladii ugu dambeysaa lagu siiyey, meesha ka kaco, nin raadso. Waxba ha soo qoslin, nin farxad ku siiyaa kaa maqan. Kowdhe.
Nin la-aantu miyaa waxaas?
Haa, saacadaas cidiyaad soo xiran lahayd, meelahaasaad farxad iska qaadan lahayd, restauranti baad iska geli lahayd, cidiyahaagoo kale kalaraad xiran lahayd. Dee meesha ka kacas.
Maya, maya, waa caadi. Maya wallaahi way la talisay istaahil, waa inaan nin keensadaa, nin la-aantu way dhibaatada, ma fahanti?
La-aantu waa
Istaahilba way faraxsan tahay, waxaa ka farxiyaba waa xaajiga, ma fahanta?
Haa, nimanku dadkay kilkilayaan baa la yiri. Maalinta dambe saasaad jawi Haa, jawi baad qaadanaysaa, waa iska farxaysaa, noloshoo dhan nin bay ku xiranta.
Farxad bay ku siinayaan. Faa'iisay saa kusoo qabtaa, waa soo galaa kusoo qabtaa.
Nayaa, nolosha dhan nin bay ku xiran tahay, qalbi.
Nolosha wallaahi hadday saa tahay mar horaan baraadsan lahaaba, mar horaanba keensan lahaanin.
Allah horta abbaay waa ku salaamay. Mar waa adiga waa ku salaamay.
Kaa qaada baa.
Caaw inta iska dhiga meel baan hab dhinac u cararaasaan isiraa qolka kuma faaruqin. Bal ii waran horta walaal seeta.
Waan fiicana baa, maxaa soo dhowo.
Aada u dhawaahay. Horta istaahil way mahadsanta kow dheh. Haba iska maaragtay dulqaadka hanaga dhamaysay, laakiin adigoo murugaysanay ku imaata, adigoo faraxsanay kaa tagtay. Intaasaan ugu mahad celinaynaa.
Haa baa, intaasaan wax la siista jirin, waa iska murugoonaya wallaahi keligaygaan xagga iska ahaa, laakiin alxamdulilah way iga tagtay. Oohin baa maya, lifeka waan iska soo galayba ee oohin baa meelaan ka gala lahay, waa iska celin lahaa, way iska imaanaysaa wax yarba hadba hadba oohin baa iga imaanaysa, laakiin
Oohinta walaal horta nafis waa dadka ma dareemi karaan. Qofka markuu maaragtay wax badan tabanayo, calooshii buuxdo oo maskaxdii buuxdo.